Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxay saaka halkaasi ay warbixin kaga dhagaysteen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Ducaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, khilaafkaasi laba waxyaalood ayuu salka ku hayay. Waxaa labada waxyaalood ahaayeen deeq waxbarasho oo la qaybiyo 450 ardaya ay wasaaradda waxbarashadu qaybisay, oo markii hore dhaqanku ahaan jiray inay dugsiyadoo dhan u qaybiso. Doorkan way ka saartay meesha dugsiyada brifatka ah oo waxay siisay dugsiyada dowladda ayay siisay dhammaan 450-kaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xeer hoosaad laga dheegay actiloogii waxbarashada ee aynu ansixinay oo 77 nambarkiisu ahaa, oo xeer gaarahoo loo sameeyey dugsiyada brifatka ah, iyana khilaafkaasuu ahaa oo ay qolada dugsiyada gaarka ku dacwoonayeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu khilaafsan yahay xeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Labadaa qodob baa budigu ahaa. Arrintaas aad bay cirka isugu shareertay. Marka hore waxbarashada guddiyaan arrintaa waanu gallay. Waxbarashada marka hore 70% qolyaha brifatka iyagaa gacanta ku haya, sida la isla qiray, 70% iyagaa gacanta ku haya. Wasiirka waxbarashada markii aanu u yeedhnay, isagu eedo badan buu u jeediyey dugsiyada gaarkaa. Isagu wuxuu sheegay inaanay xeerka, inaynay sharciga wasaaradda u yaalla ku dhaqmaynin. Arrinta markaanu weydiinay arrinta, maxaan idhahdaa, deeqda waxbarasho, wuxuu sheegay inay ka badheedheen dowlad ahaan oo ay go'aanka ayagu qaateen inay dugsiyada dowladda siiyaan. Marka dugsiyada dowladda laftigooda laga hadlay u qaybiyeen, iyaga laftooda halkaa markaanu guddi ahaan eegnay dheeli badan baa ka yimi oo waxay ku soo ururtay waxbarashadii dugsiyada dowladdu masalan gobolka Maroodijeexoo kale ku soo ururtay ay 60% nin ka badan helay. Waxaa soo hadhayna Boorame, Burco, meelahaasay soo gaadhay. Inta badan gobollo fara badani waaba ay ka qadeen. Ninka haysta hay'adda shaqaalaha oo isagana halkan aan ugu yeedhnay, shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan wuxuu ku sheegay 14,056 ayuu ku sheegay ee si rasmiya noogu diiwaan gashan. Waxaa kaloo sheegay shaqaale fara badan oo kaloo qubana ah runtii, oo ilaa 3000 oo shaqeeya laakiin aan bayroolka dowladda ku jirin. Waxaa kaloo la sheegay wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu, labadaa wasaaradood inay ka yara duwan yihiin shaqaalaha kale dowladda oo ay dad badan oo professionalihi joogaan oo aan ku jirin bayroolka.
Mara Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.